Buuqa xilka waxaa la yidhahdaa Arab baan diirayne, ilaan waa damane, xilka uga soo qaada. Toddoba labiyo xilalkaaseeto sidii maalinba mid lagaaga sii qaadaya. Muuse wuxuu kugu yimid 26 digreeto, maanta wuxuu kusii wadaa 9 digreeto. Maalinba reer buu xil intuu kaaga qaadu dhahdaa kaa ku darsada. Reer 50, 40 xil leh ayuu maalinba kaaga sii qaadaa. Beeshiisa oo leh 70 xil ayuu maalin walba wasaaradda ee kaaga qaadaa. Waxaa u dambaysay wasaaradda ee beeraha eed haysay, nin Jibriil Abokor kaaga qaaday oo in adeerkiya, isagoo madaxweynihii qaranka. Anu baasha runtan ka hadlaya. Maalin kasta waxaa la yidhaahdaa reerkaasaan diirahayni, halkii lagu qiimayn lahaa ee laodhan lahaa waa reerkaasi, waa reer qaranka ku dhib yar, waa reerka waxa qaranka dee xukuumaddu waxa u qabato oo dee dalka xaq bay ku leeyihin, halkii lagu odhan lahaa laguma qiimayn. Waxaa lagugu abaalguday Arab baan diirayna, maalin walba xil ka soo qaad, maalin walba midh baa lagaa sii qaadaa. Waayo dee waa diiri weyn, waa iska soo taagan tahay wey. Waa 9 digreeto, waa iska soo taagan yahay. Niyow sagaalkana ha ku darsadee, waabuu sii socdaa, wuu sii khaatuma xumaysta kaniye. Waana kii inoogu darnaa ee beenta inoo sheegayey. Yacni waa Muuse Bixi iyo deegaan ka soo jeedo. Runta ayaan ka hadlaya. Waa nimanka idhaahda Arab baanu isku dhinac nahay. Been weeyaan. Arab waxay u haystaan uun colaadda Garxajis. Runta anaa Arab oo idiin sheegaya. Habar Awal intay dalkaa haysatay hal shay Arab umay qaban, laakiin maxay ku haystaan? Garxajis. Colaadda Garxajis bay ku haystaan. Runtu fantama. Ninka Habar Awal wuxuu kuu soo dhowaystaa isagoo wax kuu soo qabanaya, wuu kuu qoso. Arab qarankay jecel yihiin, Arab maaha sidan, maaha wax kale, waa Garxajis colaaddiisa ayaa lagu haystaa. Haddaad damiir leedahay, haddaan lahayn, laakiin wanaag ay kuu qabaan tolkeed Ilaahay waa tubaabcadaad tilmaamay ka soo bixi. Waxaan taa idinku caddaynayaa, Muuse Bixi 26 digreetidu ku yimid, 9 buu idin sii wadaa. Hal shay oo deegaan Carab intuu xilka toddobadaas sano hayay laga qabtay ma jiro, laakiin cid baa lagu haystaa. Maalintaasaa xoogaa lacaga lagugu soo farqa, macaloosha shaqaystaad noqon. Waa dhacayaa dagaal, waa dhacayaa tan, waa lagu kala tegayaa, waayo waa la isku dulnoolyahay. Arabow, halkaagaa birjeexdaadaa iyo qaybtaa 26aad iska deg. Ka Arabee qori gaadhi haysto, gaadhigaaga halkaa iska soo dhigo, Axmed Dhagax iska soo dhex dhigo. Bal haddeeg waxaan leeyahay tolkay, caqligu ha idin shaqeeyo. Inta yaree weli inta weli la sii haystaa ee ummadda beenta u sheegaysa, qaar baa jira in yaroo koox yaroo naga midoo laba mushaar qaadata ama hal mushaar qaadata, hal mushaar. Kooxdaa yaree halka mushaar qaadato ee farakutiriska ahow, Arab been u sheegi maysaa, Arab been u sheegi maysaa. Waa soo dhammaaday ninkii dhoof ku yimi ay geeridu dhimaysaa, wakhtigii dhammaayo waa dhaqaaqi doona. Arabna waxbuu ogaaday. Bal haddeeg run baan idiin sheegayaa. Nin Araba halkaa imka wuxuu soo qorayaa reerka xildhibaanadeed boobay. Waa tii lagaa dhaadhiciyey. Ninka xildhibaanadayda boobay ee seefarka ka saaray waa nin Jibriil Abukar Muusaana ku amray. Anaa runta kuu sheegaya, isaga oo wada inuu Garxajisi Arab isku dhufto ayaa Ciise Kayd iyo Yuusuf Siciid iyo ninka la yidhaahdo Xariir Xirsi oo Kulmiye ka soo baxay, saddexdaba isagaa yidhi ka saara hawada. Markhaati bay leedahay. Xogayihii guud oo nin Araba ah oo Kulmiye ah ayaa ka markhaatiya. Guriga Musabixiinta seefarada la keenay ayaa la yidhi ka saaray. Ibraahim Axmed Raabi baa iga markhaatiya oo sidaa xay ahaa taagnaa. Musabixi ereyga ugu horreeyey Arab Musaa u soo baxay waxa la yidhi afar xildhibaan saddexdaaba iga saaray buuri. Waa wax caddaan. Markaa doqon badanoo Araba waxay qaadatay in adeer Garxajis muxuu saaraa u haystay, muxuu Cirra saaraa u haystay. Intaba seefarka ina yaroo Jibri Abukora haysta, cidduu doonuu saari karaa. Waa ninkii bergina Cali isu saaray ee ninka kale soo geliyey, balaaki soo gelin jiray ee laisku leen jiray. Adeer, meesha rag bay u xidhan tahay. Arabow, nin aan waxbaba hayn yaan laygu jihayn. Waaban ka hadlaya, waabad soo qoraysa adna. Yaan lagugu jihayn adeer, nin aan waxba hayn. Muxuu hayaa ninka Garxajis?
Ma seefar buu xukumaa? Ma komishin buu haystay? Ma madaxweynuha? Isagii baa yaa Allah taagnaa oo isla talo ma lagu dhacaya oo indhaha kulba loo saabinaya. Saad adiguna leedahay nin mucaarada ay sii dhacay. Hadeer cid dhacdaa ma jirto meeshan. Ninka komishinka inoo joogayna nin araboo samanaabo haata dhasuha ee waddanuu jooga gobolka Maroodijeex iyo Xuseen Axmed Caydiid. Xuseen Axmed Caydiidna la dhacaya miyuha? Been baynu isku sheegaynaa. Adeer, cidda ku dhacday baro, cidda ku dhacday arabow baro. Muuse saddexdaaba hawadu ka saaro, inankii la xididkaa raabow buu yidhi kaasuu daaya. Bal saddexdii kaleba wallaahi isagaa ka saaray hawada. Waxaana looga saaray in Arab aana waxba u soo bixin. Run baan kuu sheegayaa, dagaalka lagula jirayna wax kale muhayn. Arab hadduu soo baxo, yacni waxay u codaynayaan mucaaridka xildhibaanadooduba. Ninka ka saaray seefarka markhaati bay leedahay, beenaale markhaati sii sugaya. Xoghayihii guud ee Kulmiye oo Ibraahim Axmed Raabiya waa noolya, waa Gaargisa dhex fadhiya, ayaa xay ahaa seefarkaba inta lasoo qaadaa fooqa Muuse Biixi Jigjiga la keenay. Muuse intuu saa u yimi buu reer kasta weydiiyey intuu soo baxday. Garxaajisuu ka baqday, laakiin Arab buu ku jiibsaday. Waxaan leeyahay haddaba tolkay, maanta weli ha soo taagnaanin, weli ha soo taagnaanin. Maantadaasaad soo taagan tahay oo waxaa lagu yidhi halleeriga Arab baa loo sameeyey. Adeer, looma samayn. Ninka halleeriga doonaya waa xisbiga Kulmiye. Annagaa kuu sheegaynaa, xisbiga Kulmiye oon bari maanta waxba ku hayn ayaa raba inuu Hargeysa ka hela 300 200,000, uu labadaa boqol ku soo baxo. Ninka halleeriga rabaa waa xisbiga Kulmiye. Kana waxaa laguu sheegay Araboo adaa halleeri ku soo baxay oo maxaan ku soo baxay? Hargeysa 70,000 baan ku haystaa. Waa runta aynu isku sheegno. Ninka loo jeeda ee halleeriga iyo 20%-ka la isku haysto, dagaalka ninku ku socdaa waa Kulmiye. Kulmiye haddii maanta 20% la yidhaahdo gobollada 20% baa lagaga soo baxaya, Kulmiye u dhammaanaysaa. Ceerigaabana laga dooran maayo, Caynabana laga dooran maayo. Bal haddeeg waa Hargeysa, Berberana dee Ciise Muse qof baa u sharaxan. Waa Hargeysa yaroo Burco ka helo, laba gobol buu ka soo baxaya. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Dabeedna qaar Araba waxay soo leeyihiin halleeriga Cabdilaahi Darool baa loo sameeyey oo loo diidan yahay. Bal durbe waa laguu dhiibtay, maalin walba miyaa laynoo dhiiban doonaa uun. Waxaan leeyahay tolkay, waar wax fahma. Dadka doorashooyinkan iyo waxaan la isku haystay adiga cidiba kuma ogaa. Marka horta lagu ogaado, marka lagu ogaado ayaa ama wax lagugu dari baarlamaan xeerarka ama waxaad diidi karta. Adeer, dalkan cid baa isku haysataa. Arabow, horta ciyaarta soo gal oo markaad fikirto eed wax diidi karto, waxna yeeli karto, markaasaad lagugu xisaabtamaya. Laakiin haddaanad waxbana diidahayn, waxbana yeeli karahayn, adeer, ciyaarta ka socota baarlamaanka iyo gurtida dhexdooda, wakiilada iyo gurtida dhexdooda iyo madaxweynaha dhexdooda, adiga shaqal kuma lihidba. Qaar arabaa iska soo qorqoro, annagaa naloo jeeda, waa shaqaba kuma lihid. Rag baa adeer meeshan isku haysta baarqaba'ah. Adigu adiga ayaa hoos isku riday markaad waxna diidi kari weyday, waxna doono kari weyday, xisaabtamina kari weyday, xaqaagiina doono kari weyday. Cid kugu xisaabtamaysaana ma jiro. Dagaalka doorashooyinka ee socdana adeer rag baa isku haysta dee, rag xisaabtamoo laabta garaacaya oo nin reer waliba 40 digreeto haysta, haddana laabtu garaacaya. Adiguna adoo 9 digreeto haystaad weli nicdaa haysa. War orodoo xisaabta oo fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Waa sheertii leegtaba saara stariskana ii taabta, star soo taabta, stariska ii taabta, xidigaha ku yaaca, xidigaha gaalka xuniga fujiya. Waxaan leeyahay tolkay, golayaashan is haysta iyo waxaan is haysta iyo ciyaartan adigu kuma jirtid. Anigaa imka kuleh kuma jirtid. Ninku wuxuu ciyaarta ku jiraa ama laga baqdaa ama lagu xisaabtamaa markuu laabta garaacu xaqiisa doono. Reer dhan baynu nahay, 30 sanno xaqeennii maynaan doonan. Maxaanu leenahay? Weli maynaan odhan. Eg, weli maynaan odhan, weli maynaan odhan. Star commentiga, star commentiga weli maynaan doonan. Waxaan leeyahay.
Maanta haddaad laabta garaacdo, laakiin waa lagugu xisaabtamaya Arabo, wallaahi waa lagugu xisaabtamayaa, waa lagugu xisaabtamaya, waa lagugu xisaabtamayaa maanta. De adigu inaad ero toobadkan calan gaalaa kuu saaran, calankii Etoobiyaad sidataaye, anu toobadda ila gaal maan hayne, neef iyo neefku dhala. Wuu soo badhacnay calankii Etoobiya sitaaye, wuxuu ku leeyahay saadii ka toobad keenay miidhiyaha. War tolkay baan wax u sheegayaa, anigu wixii aflagaado ayuunbaan faraha ka qaadee, laakiin waan ka hadlayaa cid kasta, dalkaygaan ka hadlayaa oo reerkaygaan la hadlayaa oo miiskaan garaacaya weliba. Waxaan leeyahay tolkay, war ha lagugu xisaabtamo oo xaqaaga doono. Ha noqon dad aan lagu xisaabtamin, ha noqon dad aan la ogeyn. 30 sano cidinama ogaa, malaa'igta macali naga degtay, wallaahi macal malaa'igtaa inaga degtay. May maqlaysaa? Bal maalin uun ha laynagu xisaabtamo. Waar inta starta fahmaysaa, bal starta i soo qabta, starta ku soo garaaca. Waxaan leeyahay tolkay baan la hadlayaa, cid kale halkan uma soo gelin. Tolkay toosa baan leeyahay, dalka xaqaaga u doono. Bal haddeeg anigu kuma lihi dulmi doono, waa reer baad tee xaqaaga doono, dalka xaq baad ku leedahay. Oo sida reer kastaaba laabta u garaacayo, reer kastaaba isagoo 40 digreeta leh ayuu laabta garaacayo, xaqiisa doonaya. Maxaa adiga kuu diiday? Ihidaasunbaad soo haysaaye. Bal haddeeg maxaa adiga kuu diiday? Ordoo dee xisaabta sidaa xilalka lagaaga qaadaya, xildhibaanadaadina lagaaga qaadaya. Dee yacni qof aan lagu, qofku hadduu diiri waayo wax kasta waa lagu samaynayaa, dee xaq baa loo leeyahay. Malaa'igtii baa kaa degtay, qamiyo hamigaagu wuxuu noqday in aar masalaha ku qayliya Axmed Dhagaxyo 31-ka May. Haddaad adeer qayilaysa unood waxba doonan kari weyday, xildhibaabaad sheegaysaaye, intaba waa lagaa qaadaya. Lixda guurtidaaba, toddobada guurtidaaba imkaan isle kolley laynaga qaadaya iyagana. Adeer waxaa laga baqdaa qofku waa inuu reerku waa inuu noqdaa reer laga baqdo. Laakiin hadduu reerku waxna doonan kari waayo, waxna diidi kari waayo, waxna yeeli kari waayo, de adeer waa lagu soo kaadi tagay, xildhibaanaa laga qaaday, halkaa la soo taagno. De haddaad nintee lagaama qaadeen ood caqli leedahay, adigoo idinkoo iska qayilaya la iska qaatay dee oo rag qaatay. Dee waxaa lagu ogaaday inaanad diirahayn, inaanad diirahayn oona damqanahayn baa dee lagu ogaaday. Waana ta maanta halkaa ku dhigtay. Hor deegaankaageeg reer Sheekh Isaxaaq oo dhan ilaa STSLM dagaalamaysay gobolka Hawd baynu ku soo riyeynayna. Maalin walba 20 adhiyaynu u qali jirnay taliska guud ayaynu u keeni jirnay, cuni jireen. Maalin walba neef geelaynu u keeni jirnay. Beeraha jaadkaynu bilaash uga dhigna ilaa Laanqayraha, ilaa Kaabashin, ilaa Kaamburwaaqo intay SNM jirtayba. Labadaa xukuumadood ee ugu dambeeyey SNM nina abaalku midna abaalkuguma soo celin. Alla ila Siiraayo beema sheegaye, Siiraanyo ayaaba shan. Thank you naader Carabeyti, Cabdiqaadir Carabeyti, waa ninkaasoo keliya startay soo qabto. War startan igu soo dhufta, gaal xun baa igu dhegani. War dadku niyo qalbi adag ah. Eeg, Siiraanyo ayaa ilaahay been waa ka xaaraanay, ma dafiray, 5 kilomitir buu igu soo celiyey waddadaa Balligubadlaha. Wax kale oo dalkaas Muuse ku soo celiyeyna ma jiro. Waa ninkii maalin walba lahaa gobolkaa u tegaya, lahaa reehawd baan ka tirsan, cajaladiisa eega dib uguma jir. Macallin wuxuu Balligubadle waa ii soo uraysaaba iyo gobolka Hawdba. Wallaahi bal haddeeg waxaanan idiin sheegayaa ololaha soo socda inuu tegi doono. Way odhan doona hebelmee, hebelmee. Saddexdii ninuu odhan jiray hebelmee iyo hebelmeeba waarabka kusoo odhan jiray Xasan Gane mee. Xasan Gane waa kafaaliga ku dhuftay dhakhtarka loo barayuu diiday inuu geeyo. Run baan idiin sheegayaa. Bacoodka Axmedna waa kafaaliga ku dhuftu diiday inuu dhakhtar geeyo. Shoombana waa ka wadnaha kolba dhakhtar Hindiya reerkoodu la balanbalaya. Waa raggu ku soo halqabsan jiray. Cabdisabaalna waabuu geeriyooday sidaan filayo. No startan dee bahalka waan ku cusubay, waxa Waxa weeyaan commentiga waa Carabayta u soo qoro, dadku halka ku dhufanayaan. Carabaytoy, bal u soo qor, waar bal u soo qor inaadan halkay ka gelayaan u soo qor. Markaa waxa weeye Muuse Biixina sidaasaan waxba noogu soo celin, annagu wax aflagaadaa odhan mayno, laakiin tolkay waxaan leeyahay waa nin kastaba intuu kuu jiro ogaada, nin kastaaba intuu kuu jiro. Waxaan maanta hubaa haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon lahaa, waxaan maanta hubaa wallaahi inaanan been kuu sheegin inuu deegaankaaga horumari lahaa baan hubaa, ama nin Garxaajisba ahaan lahaa. Carabeeta balistaarta u soo sheeg halka lagaga dhufanaya u soo sheeg. Cabdilqaadir Carabeyti, bal u soo sheeg inaadan halkay kaga dhufanayaan u soo qor. Waxaan leeyahay tolkay, iilka kii dhigay u dacwootoy, maxay ahayd? Iilka kii dhigay u dacwootoy. Arab haa, calaamadda istaarta taabo ee bidixdeed ka xigta markaa sidaa ugu jirtaan. Markaa waxaan leeyahay waa niyow in adeer nimankaa Habar Awal in badan baan tolahayn, waxba nagumay soo celin, laakiin dagaal waxayna geliyaan uun Garxajisa ayuunbay Arabka maalintaasunbay Arabka maqalka u furaanayna. Arabow ku kaca, wallaahi inaanaan ku kacayn maanta. Haa, inaan wataa laydiin sheegay bidixda bidixda. Calaamadda startee bidixdeed ka xigta taabta, iga fujiya, gaal xun bay haysteen, iga fujiya. Markaa waxaan leeyahay waa dee waa la kaftamaya baashu. Tolkay waxaan leeyahay Habar Awal waan soo tijaabinay, dib maskaxda u celiya. Habar Jeclana waa soo aragnay. Bal haddeeg waa reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaa. Deegaankeennii nin dib inoogu soo noqdana maynaan arag. Nin horumarkaas sanduuqa horumarinta ee JPLG-ga yidhaahda reerka Arabiya deegaankiisa ha lagu darana maynaan arag. Maanta mar haddaanu arag madaxweyne u sharaxnayn, ninkaa Garxajis baan ku dul dhimanaya oo Arabo ku dul dhimanayna. Waxaan hubaa intaa labadaa reeree tolkii bay gala bakhayleen inaanay igala bakhaylahayn ayaan sidaa wadkayga u hubo u huba, anigoon iyaga waxba weydiin inay deegaankayga horumarinayaan baan hubaa. Istaartu dhanka bidixdeedii ka xigtaayee ku dhufta ilmaadereyaal, may kumaydaan dhufan. Qadar Faarax iyo Cabdilqaadir baa ku soo dhuftay. Xagga bidixda istaarta idinka xigta taabta. Komatiga xagga bidixda ayay ku xigtaa. Waxa weeye dad reer Somaliland ahay Arabo, haddaad dee madaxweyne, maxaad madaxweyne doonan? Xaqaagii baaba kuugu taaglahay, orodoo xaqaagii doonee. Dee xaq bay noqonaysaa haddayna inagu waxba doonayn, dee reer Somaliland baynu kala dooranayna, waa xaq dee, ceeb maaha taasi. Madaxweyne horta intaanan dooran, horta bal xaqaagii xuquuqdaad dalka ku leedahay adigoon reerba dooran, bal horta taa ma doonan karaysaa? Dee waa maya. Dee markaa maxaynu sheegayna? 30 sano inaan odhan xaqeenni mee. Bal horta marka hore xuquuqdeenni aynu doonanno. Markaynu taa doonanno, madaxweyne marka loo nimaadna reer Sheekh Isxaaq mid walba waxaan leenahay warqad noogu rid, noogu rid, abaal baanu kugu leenahay, noogu rid baynu leenahay. Marka ee horta ma xisaabtanaayo, bal marka hore horta aakhirana laynoo diray, iil baa laynoo qoday, iilka ma ka soo baxnaa? Ma ka soo baxnaa horta iilka yaree laynoo qoday? 30 sanaynu iil ku jirnaa, 30 sanaynu iil ku jirnaa. War istaarta soo taabta, Cabdilqaadir Carabayto iyo Hal qof oo kale, laba qof baa soo taabtay, dib ugu noqda. Khadar Faarax iyo Cabdilqaadir Carabito keliya soo taabtay. Fahma sida loogu dhufanayo balorta. Sidaa uu shaashadda u soo dhigaya markaa ku dhufataan uu soo dhigmaya. Markaa waxaan leeyahay, war tolkay, waxaan leeyahay horta iilka marka hore aynu ka soo baxna laynoo qoday. Markaynu taa ka soo baxno ee aynu miiska nimaadno, miiska siyaasadda, ee aynu waxna diidi karno waxna yeeli karno, ee suldaankaagu waxna diidi karo waxna yeeli karo, ee ugaaskaagu wax diidi karo waxna yeeli karo, ee caaqilkaagu miiska garaaci karo, markaasaynu xisaabtamayna oynu rag iska celinayna. Maanta nin Arabe hadduu hadlo, suldaan Arab shanta kalea u jawaabaya. Ugaas Arab hadduu hadlo, shanta kalea u jawaabaya. Sacabkaa halkaa ugu wada tumayn, sacabkaa halkaa ugu wada tumayseen raggii salaadiintiina u jawaabayay. Maxaa wax iska celin kartaan? Raggii xaqooda doonaya Arabee miiska garaacay waa kii intii u jawaabaysaba Arab bay ahayd. Maxaad markaa doonan kartaa? Markaanu tolkay waxaan leeyahay, war miiska siyaasaddana soo gal, waxna diid waxna yeel, xaqaagana doono. Ceeb maaha intaasi. Idima lihi cid laaya, idima lihi Habar Awal ku duula, Garxajis ku duula, midna idin odhan maayo. Laakiin dalka xaq iyo xuquuq baa ku leedihiin. Isbeddelkana ka qayb gala, isbeddelkana ka qayb gala. Ha baash runtu fanta maaha. Isbeddelkana ka qayb gala tolkayo, isbeddelkana ka qayb gala. Dalku isbeddel buu ku socdaa maanta. Reer kastaaba wuu xisaabtamayaa, reer kastaaba wuxuu ku xisaabtamayaa xukuumaddan maxay dan kugu jirtay, qaranka xaqaagii ma ka heshay? Ku xisaabtan adiguba dee intaas weydii. Reer baa taylin soo jira, intaa halkaa u baxdo, halkaa intaad fadhiistaan Arabow isweydiiya, xukuumaddani maxay kuu qabatay? Haddaanay wax kuu qaban dee ooda u roga ha ku dhaafto. Hadday wax kuu qabatayna iska rabtaag. Bal haddeeg qarankan laguu sheegayo xaqaagii xuquuqdaadii ma ka heshay? Yaa kaa duudsiyey? Hadba xukuumadda jirtaa dee kaa duudsiday, cid kale oo kaa duudsiday ma jirto. Waar may maqlaysaa? Cid kale oo kaa duudsiday ma jirto. Waxaan leeyahay tolkay, maskaxdaadu yay noqon maqa lagula leeyahay, maskaxdaadu yay noqon oo nin waliba furowsito lagugu furto maalinta loo baahan yahay. Maalinta lagu baahan yahay Arab waa qarankay difaacaan ka kacaay aramaya nimankii qaranka difaaci jiray hayaay baa lagu dhahdaa. Waa tol jecesho haye baad iska tidhaahdaa. No, qaran dambe aynu difaacaynaa ma jiro. Qaran dambe oynu difaacaynaa ma jiro. Qaran dambe oynu difaacaya. Tolkay waxaan leeyahay kor u baxa, xaqaaga doono, xaqaaga doono. Xisbiyadu waa meel dhow. Qarankaad xaq ku leedahay, qaranka Somaliland baad xaq ku leedahay. Xaqaagiis doono, cidna ha ka hibadaysanin, cidna ha u joojin. Tolkay toosa baan leeyahay, Araboo toosa, toosa. Iil baa 30 sanno ku jirtaana ka soo baxa, ka soo baxa iilka, iilka ka soo baxa. Waxaan leeyahay tolkay, ma aha ceeb inaad xaqaaga doonatood miiska garaacdo, ugaaskaagu garaaco, sultaankaagu garaaco, caaqilkaagu garaaco, oo siyaasigaagu garaaco, aqoon-yahankaagu garaaco. Ma aha ceeb. Waa xaq inaad xuquuqdaada heshood miiska garaacdo, ood mudaharaado, ood ku kacdo, ood xukuumad kasta gilgisho, ood tidhaa xaqaygii baan dalkan ku lahaabaan ayaan kaa rabaa. Ilaan xukuumaddaa inooga wakiile. Xaq baad u leedahay dee. Aamusnaan waxba lagugu keeni waa, lagugu qiimayn waa, lagugu sharfi waa. Weliba waa xukuumad kastoo timaada way kugu sii joogsataa. Kole xukuumaddaanu soo wadnaa idinku joogsan maysa, waa tii wax idiin qabanaysee. Laakiin bal taa imika joogto una bal wataase car la xisaabtama. Carkee kuma dhacdaan. Maalin walba xilka mid ha idinka sii qaado, maalin walba mid ha idinka sii qaado.
Sidaa tolkayo u soo taagnaada. War waxaan leeyahay Arabow toos. War sheertii leeg tabay saara, staariskana ku garaaca, staariskana ku garaaca. Way igu yar gaar xun baa igu yar dhegani, iga fujiya. Markaa waxaan leeyahay kolley Arabna waa lala hadlayaa, doodahana waa la wadayaa, marna ta Arab baa laga hadlayaa, marna ta guuda qarankaa laga hadlayaa. Cid kale kale aflagaadaynaynaana ma jirto, cid aanu hadal xun odhanaynaana ma jirto. Qofkii hadal xun yidhaahdana wanyarumaanu dee iska xidhaynaa, maqaaxidu nala leey afkayaga reerkayaga baan kula dee ordo reerihiina la taga. Haa, markaa waxaan leeyahay dad badan baa waxay u barteen Arab aan Arabow toos la odhan. Dad badan baa waxay doonayaan Arab damana. Dad badan baa weli waxay jecel yihiin Arab busta huwan, busta qoyani saaran yahay. Waxaan u fiirsaday dad baa ka xanaaqa maalintan Arab islaa kelmadu sheeg oo tolkay ka caan idhaahdo. Wallaahi bilaahi tollaahi dad baa jidhircooda. Waar inaadan anaguba tolkay ato horumarkaaga waa jecel lahay. Tolkayaha ka xanaaqin inaanu nahno tolkayo xaqiisa doonta. Xaqaaga Arabow doono, xukuumadda miiska u garaac, xaqaaga raadso. Laakiin malaa tolkay ma arage, bal mar kastoon soo galo eega dad baa ka xanaaqa Arab Arab xaqaaga doono in la yidhaahdo. War tolkayow xaqiinna doonta, war tolkayow toosa, fadhiga ka kaca. Caaqil, suldaan, ugaas, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan, mid kasta oo miiska garaac oo macal bannaanbaxa oo macal ku mudaharaada doonta xaqiinna. Sidaa ha noogu soo taagnaanine. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Inaan Khadar Faarax waan ogay, waan ogay starska waad soo qabatay, waan ogahay waad ku soo garaacday adiga Cabdilqaadir iyo Saadiq, saddexdii naaqufka starska waa ay soo taabateen. Inkastoon jeclaan starska in lagu soo badiyo, waa lagu yar dhegan yahay. Mar hadda ay taaban kartaan starska soo dhaaf, soo taabta, bidixdoodii ka xigaa ku wada dhufta mar. Intaasaan dhammaan ka wada codsanaya. Waxaan leeyahay markaas doodaheenniina kolley xilligeennii baynu geli doonaa, waa soconaysaa. Halkan ku soo qaadi maayo, halkan qolada Arabi baan kala hadlo, dooda ku soo qaadi maayo. Markaa waxaan leeyahay insha Allah, insha Allah caawa dood fiican baynu gelaynaa. Waaye Maxamuudow Ismaaciil Faarax, haye haye haye. Waaye Maxamuudow, starska ku soo dhufo, inagu saaxiib baynu haynbe. Dadka adaa waxaan saadaa isagaa ugu soo horreynaya, maad la bakhayshay, gaal baa igu yar dhegani. Markaa waxaan leeyahay tolkay xaqiina doonta umaad le, idinkoo aan cidna dulmi ahayn, xaqna reera lama xisaabtamaysaan, Habar Awal la xisaabtamaysaan, Garxajis la xisaabtamaysaan. Waa qaranka Somaliland hadba xukuumadda hogaaminaysa inaad la xisaabtantaan waa xaq, xaq baad u leedahay. Anutaan kulee la xisaabtan waa xukuumad baa qarankii aynu wax ku lahayn inooga wakiila, dee aynu la xisaabtanno. Haddii qarankii xukuumaddii aynu waxba ka weynay, dee hayna dayso, fartaada ku ciilbaxo aakhirowda. Hadday xabad noqotona ciddii isbeddel doonay weeraraysaba ha weerarto dee, qaranna ha difaaci. Markaa qaranna ha difaaci. May maqlaysaa? Markaa waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa inoo insha Allah caawa fiidka, khayr baynu isku ognahay wadinkaa.